Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ahraamaadka Giza, Masar. Qof alla qof kastoo adduunka caalamka meel walba ka jooga Soomaali, ku soo dhowaada Masar. Waadana waddan dalxiis, waddan diin laga barto, waddan taariikh leh. Qof walba yaqaano Masar qiimaheeda caalamka ay ku leedahay, mustawaheeda waxbarashada iyo qeybaha taariikhiga. Masar umu dunya waaye. Qof walba oo caalamka ku nool oo Masar ku noolaaday, maasha Allah, qiimaheeda wuu yaqaanaa, wanaaggeeda wuu yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa inta imaanina insha Allah inay one day ay imaadaan, ay soo visit gareeyaan. Waxaa waaye waddankaa oo kaleeto waaye Masar, waddan xaqiiqdii qiimo leh waaye, abaal nagu leh Soomaali na soo dhoweeyey, sharafaan ku leenahay, wayna ixtiraamaan baasaboorkeena, waddan ahaanteena, dadkeena runtii way jecel yihiin, wayna qiimeeyaan, way nagu sharfaa inaan Soomaali nahay, way ku faraxsan yihiin inaan Soomaali nahay, way nagu baraarujiyaan mar walba inaan Soomaali ku faano. Qiimaha aan ka leenahay Masar waa inaan anagana qiimeynaa, waa inaan anagana jeclaanaa wanaaggeeda, amnigeeda, sharafteeda. Siday noo sharfeen inaan anagana u sharafno. Sidaa u jeedaan, waddanka dalxiisyaala joogaan badan, iyadoo iskoolaadkii, jaamacadihii iyo shaqooyinka furmeen. Waxaa daliil ay u tahay in wax walba maasha Allah tabiici yihiin oo waddanka maasha Allah dadka ay ku faraxsan yihiin dalxiis ku imaanayo waddanka. Maasha Allah, wax walba waa mashquul, nin walba danihiisa, shaqo, dalxiis, waxbarasho wataa. Saan waxaa ugu jeedin dalxiiska meel walba caalamka ka imaanayaan.
Markaa ka fog tahay waxaa u malaysaa dhagax yar, laakiin markaa ag imaadid waxaa arkaysaa intuu la egyahay. Maasha Allah, kusoo dhawaada Masar. Qof walba oo aanan weli arkin Masar, insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa, waan geynaynaa meelaha dalxiiska, macluumaad fiican waan ka siinaynaa. Lacag yar oo macquul ahna waa lagu tagaa, waana lagu dalxiisi karaa. Maasha Allah, lacag badan kaama baxayso. Lacagta aad iyo aad ay u raqiis u tahay. Kusoo dhawaada Masar meel walba ay joogtaan Soomaaliya.